Magaaladii Laascaanood ahayd waxaa xabsiga loo taxaabay, la xidhxidhay, sidoo kalena lagu xukumay xeer adag xubno habla ah oo iyagu ka soo jeeda deegaanka, laakiinse qayb ka noqday xuska 18-ka Mey ee dabaaldega, kadib markii ay sheegeen in ay iyagu Somaliland taageersan yihiin oo ay Somaliland ku qanacsan yihiin, islamarkaasna ay baahiyeen muuqaalo muujinaya bartamaha magaalada Laascaanood iyagoo ku dabaaldegaya, sidoo kalena la iskaga duubaya heesihii qaranka Somaliland. Maxaad ka og tahay, daawade, xabsiga la geliye xubnahaasi iyo sidoo kale khilaafka adag ee ka taagan xubno iyagu ka soo jeeda deegaanka Puntland oo si toosa ugu hambaliyeeyey Somaliland, iyo sidoo kale dhaleecaynta ay reer Laascaanood dusha uga xambaariyeen? Labadaasi qodob ayaan ku dul istaagi doonaa qodob wareedkeena. Halkana waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi channelku inuu subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee halka ka daalacda wararka, dhacdooyinka iyo weliba sidoo kale xogta maalin kasta. Waa tahay, maanta 18-kii Mey bay ahayd. Magaalooyinka waaweyn ee Somaliland si weyn ayaa looga xusay 18-ka Mey ee Somaliland. Waxa ay bulshada kale ee Soomaaliyeed qeybo kala duwan ugu soo hambaliyeeyeen shacabka Somaliland munaasabadan, iyaga oo sheegay inay u rajeynayaan in ay nabad, barwaaqo iyo horumar ku noolaadaan. Sidoo kalena waxa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin horumarka ay Somaliland gaadhay. Hase ahaatee, degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xubno haween ah oo iyagu calan iyo muuqaalo iyo astaamo Somaliland muujinaya jiritaankeeda iska soo duubay ayaa taliska booliska ee degmada Laascaanood xabsiga u taxaabay, iyagoo sheegay inay xukun adag iyo sidoo kale xeer adag ka soo saari doonaan cid kasta oo iyagu buunbuuniya, sidoo kalena si weyn u xusa maalmaha qaran ee Somaliland. Haddaba sidoo kale magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland gudaheeda waxaa iyaguna halkaasi ka xusay xubno sare oo Somaliland aaminsan qadiyadeeda, islamarkaasina shacabka Somaliland ugu hambaliyeeyey munaasabada 18-ka May, sheegayna inay Somaliland xaq u leedahay inay gooni u istaagto, islamarkaasina ay hesho rajada ku dhawaad 35-ka sano ay naawilaysa ee dowladnimada iyo sidoo kale ictiraafka ku dhisan. Waxa ay sheegeen iyaga oo ah shacabka Puntland inay aada ugu faraxsan yihiin dowladnimada Somaliland, sidoo kalena madaxda maamulka Puntland ay ka codsanayaan inay qaadaan go'aan la mid ah kaa Somaliland, islamarkaasina ay ku dhawaaqaan Jamhuuriyadda Puntland oo ay goostaan. Waxay u muuqataa gebi ahaanba in la kala fikir duwan yahay, sidoo kalena dadka reer Sool qaybo ka mid a gebi ahaantoodba lagu xidhayo dowladnimada Somaliland inay taageeraan, halka magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntlandna si weyn loogu dhex qaadanayo astaamaha dowladnimada Somaliland iyo jiritaanka dowladnimo ee Somaliland muujinaya. Haddaba waxaan kula wadaagayaa muuqaalo kala duwan oo dabcan muujinaya fariimo kala duwan oo ay soo duubeen dad reer Garowe ah, kuwaasi oo iyagu si buuxda u taageera qarannimada Somaliland.
War subax wanaagsan, assalaamu calaykum. Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa shacabweynaha reer Somaliland meel kastoo dunida daafeed ay ka joogaan, gudaha kuwa ku sugan dalka iyo bannaanka kuwa ku suganba. Waxaa idinkugu hambalyeynayaa 18-ka Mey oo ah maalin qiimo badan oo aad hanateen dowladnimo dhammaystiran, maalin aad badbaadsateen dadkiina, maalin aad hanateen hanaan dowladnimo midkii ugu sarreeyey oo ay helaan dad Soomaaliyeed, maalin aad ka badbaadeen burbur, maalin aad ka badbaadeen dhibaatooyinka ka dhacaya qaybo ka mida Soomaaliya, maalin aad garateen inaad dadkiina aad ka badbaadisaan dagaalada sokeeye, dhibaatooyinka argagixisadu leedahay iyo dhib kasta oo dad Soomaaliyeed gaari kara, maalin aad garateen in dadkiinu aysan dhibaato intii hore ugu dhacday ay ugu filnaatee kuwa dambe aad cayimisaan. Maantoo kale waa maalin weyn, qiimo gaara idiin leh dadka reer Somaliland oo dhan. Waxaan marka ugu hambalyeynayaa maalintan qiimaha badan ee 18-ka Mey. Waxaan idin leeyahay farxad ku dabaaldega meel kastoo dunida daafeeda aad ka joogtaan. Waxaana idinkula dardaarmayaa dowladnimadiina marna yaan shaki iyo laydinka gelinin maaragta in la carqaladeeyo hanaanka dowladnimo ee quruxda badan ee aad haysataan. Sidaad shalay adinkoo burbur iyo dhibaato iyo barakac iyo qaxooti dhexda ka taagan aad go'aanka ugu qaadateen oo guntiga ugu dhuuqsateen inaad dadkiina caymisaan, maantoo aad 35 sano iyo inka badan aad joogtaan, ku adkaysta oo dowladnimadiina Soomaali dib ha ugula soo laabanina. Sababtoo ah Soomaali waad garan kartaan meeshay maanta joogto, waxay haysatana waad garan kartaan, marka laga reebo Puntland oo iyadu haysata dowlad dhamaystiran. Meesha kaliya maanta Soomaali badbaadee waa Puntland iyo Somaliland.
Waxaana ay ku badbaadeen waa go'aan masiiri oo ay siyaasiyiintooda iyo dadkooda waxgalka ay gaareen. Ugu dambeyntii marka waxaa idin leeyahay, guuleysta, farxad ku dabaaldega. Ilaahay 18 Mayda maanta aad joogtaan kuwo ka badan ha idin gaarsiiyo, cimri waara iyo nabadgelyo dhammaystiran oon carqalad iyo dhibaato lahayna. Ilaahay sidaad hadda ugu sugan tihiin ha idinku sii baraariyo oo ha idinku sii badiyo. Ani wanaagsan.
Annakaa runta sheegayna, juqraafi ahaan dhulkaanu degnaa waa Somaliland, waa xuduudkii Ingiriisku maray. Waxaan Somaliland looga sasin waqooyi bari Somaliland bay ku taallaa. Wax waqooyi bari la yirahdana adduunka iyo caalamka loogama aqoonsana. Marka waxa weeyaan aqoonsi ilaa hadda ma haysaan, Qaramada Midoobay uma diiwaan gashanin, bajad idinma soo gaadhin. Ha iska wareerinin. Anu waxaan baa idin dhihi lahaa, Maraykankaanu joogno waa qoomiyado, in adeer dowladihiin iyo dadkiina dhinac ka raaca. Waxa weeyaan Soomaalinimadu a shaqayso oo Somalilanimadu a shaqayso, oo waxa weye dadkiina dhinac ka raaco, calankiina qaato, shaydaanka iska naara. Balaayaa idiin durbaantuntay. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Ilaa Ceergaabo wataas waa cidla, ilaa Fiqo Fuliye. Walmaadareer guryihiina ku noqda, nabadda qaata, dowladiina aad la dhaqmi jirteen la dhaqma. Haddii aad diideen, istajiya. Reer Somaliland idinma soo socdaan, idinma haystaan. Ragga tafaaha ku dheginina, cayda iska daaya, shaydaanka iska naara. Daa maxaabiis haysaan, 600 oo wiiloo Dhulbahantaha baa la haystaa. Marka inaga daaya sida gobonimada lagu hadla oo dadka cadkooda u qira, idinkuna cadkiina qirta. Dowlad baad tihiin oo maamul baanu leenahay leedi, wadna ooyeysaan. War anuga waa ka baxay, aad baan idin salaamaya.
Garaad.
Dhaga ku daloolaa dhowr jeer wax lagu yiri.
Anigu xuji marka gabadhan.
Garaad, waad mahadsantahay, laakiin walaal halkaa yar baan way deganaysaa. Karmaan baa laba yar koranaya. Karmaane walaal, waxa weeyaan mataqaanaa cid Ilaahay abuurtay oo maanta Dhulbaanta deegaankiisa ugu jira, cid Ilaahay abuurtay oo duulimaad ku hay ma jirto. Cid waxa weeyaan khasbi karta, waxa weeyaan ama khasbina karta, khasbaysana ma jirto. Deegaankoodii waa joogaan, maamul waxa weeye waa u samaysteen, ahlan wasahlan, dee ha ku ekaadaan. Laakiin waxyaabahan diidayno waxa weeyaan inta qol kasta oo lagaga hadlayo topic kale ama siyaasad ama mid lamid a intaad soo qabsata inaad ka caystaan ma fiicna. In maad annagu cay meeshan umaan iman, caydiina uma soconno, wallahi rib baa idiin sheegnaa. Ee annagu waxaanu ka hadlaynaa siyaasad iyo political iyo dadkaan isfahmayna la sheekaysana. Haddaadan fahmi karayn waxaanu ka hadlayno, cay iyo afqarmuun meeshan hala iman, iska dagaade.
Habaha wase, hooyadaa wase, looma baahna waxaas. Ada raggu wuu ku qabaa.
Ah, already halkaa iga dhiib daaradiyo.
Maya, hooda ka horeysa, hooda, hooda salo hooda.
Inaan idin yeero galaan. Horta dhammaantiin waan idin salaamayaa. Niyo horta heshiiskii jinsiyadda labay kala yihiin. Tada labaad, anigu waxaan rabaa dadka reer Puntland mid baan leeyahay. Anigu waa idinka fikrad duwanay dhammaantiin. Dhulbahantana mid baan leeyahay, Isaaq reerka la idhaana mid baan leeyahay. Saddexaasaan idin kala qaadaya. Ilmadeerayaalow, horta 18-ka May.